الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات، أضعافها حسنات فاغنم من البركات. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات، أضعافها حسنات فاغنم من البركات، واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوءنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوءنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، أن درس كان caawa tilmaami doona waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki, tiir ka mid ah ama tilmaame ka mida tilmaamihii tarbiyada islaamiga. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay, oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiina idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo, oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida, iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajidda cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 360ka sanam yaaleen mooyaane aan masaajid kale joogin, waan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxaa in badan dadka maanta ay ka fakarayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa la isku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxaynu leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno.
Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa: alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay ugu sii dambeeyey. Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lasoo faray leylat lmicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii towxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur-aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani. Hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahima calayhi salaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahan tahay salaada oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abulambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrino, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciisoo leh: qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt wa awsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii tawxiidka loo dhibay salaadana.